Meel naga fadhiisto, fadhiista. Cid idinkoo daba ordayay yaan la orkin oo intaa ku aamusa. Mise wax kalaa idiin hadhay? Mise wax kalaa idiin hadhay? Annagu qadiyadayada iyo aragtidayada ilaa maanta isma aanan bedelin. Marba midab ma yeelano annagu. Marna Harti ma noqono, marna Isaaq ma noqono, ma noqono, intaba ma noqono. Waxa aanu nahay un baan nahay ku faanaa. Yusraay, wixii aad shalayta halkaa Garbahaarey, oday kii Ciidagalaha ee reerkooda hilibka qali jiray intuu soo orday halkaa la yimi, maanta Dan isagii xitaa kuwii mucaaradkaa baa ka hor yimi. Waad arkaysaan wax sii soconayaan inuu ahayn. Idinkuna waad aragtaa, annaguna waa. Hadda ma rajaad ka qabtaan? Ma u malaynaysaa inuu socon karo? Maya, ma soconayo. Cago uu xitaa ku socdo male. Sanaag dadka degan waa annaga, kuwa jooga waa annaga, kuwa aanay wax dhex marayn waa annaga, kuwa cid walba hor istaagaysa waa annaga. Haddii cid wax naga qaadaysa, bal waad arki doontaan. Ilma adeerayaal, been laguma faanee, waad arkaysaan. Ma Puntland baa annaga xabad nagu soo ridi kartaa u malaynaysaan? Haddaad taa aaminsan tihiin, war dhulkaba maana joognin. Niman aanu isgaranayno, hebel iyo hebel isku garanayno, ilma adeernahay wey. Haddaad idinku aaminsan tihiin, laakiin annagu waxaad leedihiin iyo wixii kale waaba noo xalaal. Laakiinse ogaada, idinku hadda shaabadaana waad isku dhufateen, arrinkiina dhinaca kale u gedismay. Xitaa iska daaya, Deni baa maanta khalkhalku wuxuu ku jiraa inuu madaxweyne Soomaaliya isu soo sharaxo in laga hor istaago oo la yidhaahdo goonigoosad baa taageertay, iyadoo maanta koonfurta Soomaaliya nimankii Hirshabeele, Xibin iyo Xeeb miyaa maxaa la dhihi jiray, Hirshabeele oo 91 xildhibaan leh, iyagaa ugu badan Soomaali xildhibaanada leh. Habar Gidir iyo Abgaal oo maanta iswato, Hawiye oo dhan baa jooga. Daaroodkii baanu maanta wadan, laba qof oo Daarooda ma wato, waayo dadku waxay ka xumaadeen waxa uu samaynayo oo isagoo meel markuu siyaasaddii ku fashilmay oo ay Axmed Madoobe heshiin waayeen oo shalay ay heshiis ahaayeen oo maanta isdhaafeen, ayaa dadkii oo dhan ka wada haday. Maanta tulkiis baa ka hadhay, iska daa wax kale, oo yidhi war waxaan kulama soconno. Asad Cismaan Diyaano iyo raggiisii iyo de waa kuwa maanta hadlayay oo boqorkii xitaa uu magaranaysaa arrinkaa ismadayadii iyo la soo hadlay iyo wixii oo dhan yiri ilma adeerayaal tol baynu nahay, ninkani waxa uu walaaqayo dee annaguna gacan nooguma jiro, laakiin inan gumeedka meeshaanu ka kaxaynanaaye na suga, noo dulqaata, wixii garab iyo gaashaanana waa idinla nahay. Wallahi wax kale ma leh. Haddaad annaga ilma adeerayna moodaysaan, ninkani annagaba gacan nooguma jiro. Saasay leeyihin maalin walba telefoonku hadhi habeen isma joogsado. Haye, maxaa marka hadda Yusra annaga waxba cidinama yeelin. Ilaahay baa wallaahi noo bidhbidhiyey baan ku, Ilaahay baa wax noo biftiimiyey. Waayo waxaanay eeg, waxaanay inayna caga badan ku taagnayn, socon karin, logic ahayn, cid walba way ogey. Deni awoodu ma laha inuu beela Hartiya yidhaahda meel aada, Ceergaabo soo gala, oo Ceergaabo beelahani hadday galaan oo ay tagaan isla berri sidii baa ka dhacaysee, ma isagaa damaanad qaadaya dadka? Ma damaanad qaad? Horta dadku ha soo noqdeen, maya, tusaalan ba idin siinaya. Dadku ha soo noqdeen, sow hadda iyagu ma laha haadhe. Dadku hadday soo noqdaan isla sidii nimankan hadda dadkan mishimada wada oo qoladan Yusra Harti ku kacsanba intay Hargeysa dad ka soo dirto, isla halkii haddii Ceerigaabo saddex nin oo Warsangeliya lagu dilo oo iyagu ka dambeeyaan, Yusra maxay qaban kartaa? Eeg, waxaan ku tusayaa simbale baan idin tusayaa. Maxay qabanaysaa Yusra bari weyn? Waxba dee, buftada dabadeedii bay saa u dhigdhig leedahay. Eeg, waxaad marka aadan waxba ka qaban karin inaad khiyaali ka sheekaysid maaha, inaad khiyaali ka sheekaysid maaha. Wuxuu markii aad awoodu leedahay wax ka qaban kartid baa laga qabtaa. Odaygan miskiinka ay meesha waatay, eeg, waxayna lama huraan u ahayn, waxayna eeg, waxayna lama huraan u ahayn baan idin tusayaa. Intiina halkan iga dhegeysanaysa, Harti iyo Daarood iyo Isaaq, inta halkan iga dhegeysa, simbali baan idin tusayaa. Arrinka Ceergaabaan idin tusayaa, waana idiin iftiiminaya. Hal mid baan idinka tusayaa. Kuwiina nabadda ka sheekeeyo yidhahda nabad baa sidan ah, waan idinka tusaya. Ceergaabo waa magaalo la wada degan yahay. Beeluhu ma iyagu eg mid bay magaaladaas nabad ku imaan kartaa, waana idin tusi karaa, laakiin wixii ka soo hadha ma noqonayso nabad. Haddeeraan idin leeyahay waa khasab, waana lama huraan magaaladaas inuu dagaal ka dhaco. Waa idin tusayaa tusaalaha. Yusra hadda joogta meesha oo madaxweyne ka ah, ifan waxaaba tirahdeen dadki waa yahay, waxaa la yidhi ha ku soo noqdo oo nabad ha la qaato. Waa yahay, isagu markii hadda doorashadoodu ay imaanayso, kuwa isaga ku mucaaradka ah waxay bilaabayaan qulqulato badan.
Ceel Afweyn bay xabad ka bilaabi doonaan, Habar Jeclada iyo Habar Yooniska isku diri doonaan, galbeedkay ka bilaabi doonaan, Ceerigaabo Warsangeliga jooga saddex baa laga dili doonaa, afar kale waa xaqiiq wey, si meesha dabka loogu shido, waa xaqiiq wey. Waayahay, arrinkaas hadduu soo noqdo marka ile beelihii waa khasab, waa inay isdifaacaan. Mar haddii aad awood wixii aadan u lahayn, waa inaad dadkaaga difaacda. Annagu dadkayaga intaan kaxayno miyaanu habaa'an mansuuran geynaynaa? Waa inay ciidankoodu la socdaa, waa inuu raggii difaacaya la socdaa. Logic maaha hal wiiloo si dayaca nagaga dhintay ayaa noogu xanuun badan wax walba. Absolutely, ilmaade rayaal. Marka waxaan uga socdaa, mar walba oo doorashooyinkooda iyo arrimahooda yimaadaan, qolaa dabka lagu shidaa. Yusra hadda markay ka degayso meesha, waaba lasii cadaabaya, furimaa lagu furayaa, waa lasii shiilayaa, meeshoo dhan baa layska horkeenayaa. Haye, midda kaleeto, wixii miyay sii waarayaan? Ma sii waari karaan. Nabaddii la sheegayey, saddex qof oo duleedka Ceergaaba lagu dilaa maanta mas-uulka ah, waxba ma istaagayso. Laakiin nabaddu waxay xidhi kartaa beeluhu iyagu markii ay iskood u heshiiyaan, miiska soo wada fadhiistaan, yidhaahdaan innagaa deegaankan ku wada nool. Anigu si simple aan maanta idiin tusaya caafimaad qabta, deegaanka innagaa ku wada nool, wixii qofkii wax dilo oo innaga inaga mida, nin walba ha soo qabto, halkaasaynu ku xidhina, waynu tooganaynaa ama dadka xaqa u lahaa baynu siinaynaa. Beeluhu heshiiska saxda ah oo la galo beeluhu waa sidaa. Kaas markii ay Ceerigaabo isla gartaana oo siistan oo dhan laga saaro maahaane, kaa unbay ku kala nabadgeli karaan. Laakiin inta ka horeysa, nin walba waa khasab ciidankiisa iyo difaaciisa inuu qayb ka ahaado, dadkiisana difaacdo. Wax riyaliya oo dhab ah. Nabaddu waxay ku timaadaa beelaha dhexdooda inay wax ka soo iskumaan, iyagu inay isqabtaan, kii dhibaato geysto soo qabtaan. Laakiin haddii rag siyaasiyiina meesha ka shaqaysanayo oo qolada doonaysa Yusra horta inay xumayso, Hargeysa afar qof laga soo diro oo la yidhahdo waa ciidanka qaranka aan laba garanayn, oo ay afar qof oo meesha iska taagan dilaan, war dadkii dadkan maxaa loo dilay lama garanayo, oo maalinta dambe haddana lasoo noqdo oo la dilo, haye, maxay faa'iideen marka? Bal idinka idin weydiinaya, nabaddii may istaagaysaa? Ma istaagayso. Siyaasiyiin baa ka dambaysa, dad dana gaara wataa waxaan ka dambeeya. Suurtagal marka noqon mayso la'aanteed meeshan ama maamulada degan inay ka heshiiyaan ama beeluhu iyagu iskoodu heshiiyaan, maamulada laga dhex saaro. Labadaa qodob intiina wax caafimaadka qabto hadda siyaasadda aaminsan, labadaa qodob unbay wax ku sahli kartaa. Sababtoo ah waxaan idiin ogahay, Ceel Afweyn wixii ka socon jiray way soo noqonayaan. Markhaati baan idin gashan doonaa, way soo noqonayaan. Afar ninoo Habar Jeclaa lasoo diri doonaa ama ciidan qaran iyo waxay doonaan ha ku sheegaan mid kale hadee afar Sacad Yoonisay dili doonaan, Dhulbaanta inuu soo carari doonaan maalinta dambe. Haye, Dhulbaantana telefoon baa loo soo diraya, waxaa laleeyahay haye, ha soo qabanina. Waxay lahaayeen hala toogto iyo waxaas meesha markay ka baxdona waxay noqonaysaa waa filimaanta TPLF meesha systemka laga bartay ee dhibaatada kicin jiray ee hurin jiray. Markhaati baan idin gashanaya, idinkana markhaati baad idiin noqonaysaa. Hadalkaygana xadiis weeye, xasuusnaada, waa qorshayaal la fuliyo. Muuse Biixi markuu u dhacayey Ceerigaabo wixii laga sameeyey waa la ogay, iyadoo dadku degan yihiin oo joogaan ayaa waxaa lasoo diray niman Hargeysa laga soo diray, xabad ka dhex bilaabeen dadkii oo wiil dileen oo wiil kale dileen oo bahalkeer dileen. Waa waxyaabaha ay dhaqanka u leeyihiin. Marka ilmaadeerayaal, annagu waxyaabahaasoo dhan baanu ognahay. Si caadiyaan maanta idinku warramay, intaasoo tusaalaan idin siiyey inaanay logic ahayn, macquul noqon karin, waara karin baanu aaminsanahay. Ma waarayso, ma waarayso. Maxaynu isaga sheekaynaa? Miyaynu isdaalinaa? Intaas horta waa isla garan, intaas waa isla garan, yaa intaas waa isla garan. Sababtoo mar hadday wuxuu siyaasad ku leeyihiin, eeg maanta Yusra Harti intay carartay oo Habar Jeclo xitaa u dhaqaaqi weyday ayay waxay tiri deegaankaygii iyo dadka Yusra Hartidii barigaa deganayd ayaa nabad u raadinayaabay tiri. Meel walbay daba oroday, Puntland bay u carartay, Warsangeli bay u ordeen, meel walbay u galeen. Habar Jecladiina 300 oo qof baa ka xidhan. Haye, cid la hadlaysa male, beerkeed beerkeed ma kala jecla. Waxa ay hadda u danaynayaan waa reerkooda biso. Soo intaa maaha, kuwo ka xun iyaga ayaa iyagana dambaska ku shubaya oo wixii ay walaaqeen. Warsangeli hadda ma ordayaan. Warsangeli baaba niman iyaga kasoo horjeedaaba saddex qof ka dilaya oo reer Sheekh Isxaaqa. Haye, Warsangeli marka ma Yusraata bay u qabsanayaan mise Isaaqa kale u qabsanaya? Wixii meesha joogo dhan waa ishuursa. Waa wax eeg, Waa waxa loogu talagalay ilmaadeerayaal, socon mayso, khiyaali weeye. Anigaa idinle, tolkayna waa ogyahay, harti weynena waa ogyahay, cid walba way ka warhaysaa. Reer hebel ma imaan karo, nabadna waanu raadinaynaa. Waa habeenka xalay ahay tigi. Taasi waa macquul noqon mayso, waxayna u noqonaynba. Aduma difaac baad ku jiraysaa maalin walba, ma la sii joogaya? Maya. Isbedelka xaaladday wax walba ku xidhan yihiin, waa xaqiiq wey. Intan hadda aad leedahay meel bay joogaan, waaba lasoo jeeri karaa beri, waaba lasoo jebin karaa. Hadhow haddii la jebin, Ceergaamo miyaa la fadhiyaya? Maya, lama fadhiyayo, lama joogayo. Marka horta simbale waxaan idin tusi doonaa inta aad hadda wanaagga iyo nabadgelyada iyo dadku wada hadalku jiro ayaad wax ku tihiin. Xabaddu afka hadday ka dhacdo waxba ma tiidin. Sidii berigii baa waxaa la dhahayaa nabad ha la istaajiyo, xabad joojin ha la qaato. Maalinta dambe halkaasay gaadhi doontaa in la yidhahdo xabad joojin ha la raadiyo keliya, bal heshiis bayaan la gaadhine, xabad joojin ha la gaadho. Idinkaa dawarin doona saasaad u leydhin. Hadeerna wixii aad Nairobi intaad ugu cararteen soo dhoodhoobteen, daaqadaa laga saaray maanta. Daaqadda hadday idinka wax idiin tarayso, maanta waad haysataan, waraaquu idinku qoran yahay, guryihiinna ku haysta. Hadday idiin socon karto ku haysta oo idinku intaa ku badbaada. Warkaanaa idin idhi, sababtoo ah nimanka waxaan aaminsanayn waa annaga nimanka ka hor.